Maanta waxa social media ka socda, qabyaaladda qof waliba ku hadlayo. War qabyaalad haddii cid meel marinayso, Soomaaliyun eeg suuraddooda maanta, koonfur eeg, waxa weeye innaga muddo badan eeg, marar badan baa qarannimadeennu qabyaalad daraaddeed dhaawac weyn uu soo gaadhay. Marka qabyaaladdu waa xanuun u baahan in la daaweeyo. Lama odhanayo qof bukaana marka lagu keeno ma waxaad odhanaysa horta aynu sugno, mise markaba dhiig joojin baad la gaaraysaayoo waxa weeyaan intensive care baa loo sameyn xaalad degdegade. Qabyaaladdu waxa weeyaan maanta arrinta ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha guduhu in laga dhabeeyo. Dowladnimaduna waxa weeyaan waa sharci, sharciga cidda fulinaysaana waa xukuumadda. Horta dowladnimadu uma baana caatifad. Dowladnimadu waa dano ijtimaaci oo la ilaalinayo. Haddaad tidhaahdo maanta masalan beri baa jirtay guddi la magacaabay. Guddida la magacaabay waxay ahayd guddida wax ka qabadka abaaraha. Waxaa jirta dad Somaliland oo tiifiyada ka yidhi waxaan u baahanay saamigii guddida abaaraha. Runtii layaab bay noqotay, oo haddaanay abaariba jirin maxaad abaar uga baahantahay? Marka waxaan fikirka ah annagana maxaa naloo qaramayn waayey madaxweynuhu inuu Berbere ka dhagax dhigay aagga warshadaha, oo dee suuraddan baaba Suuratulxadiid lagu sheegay birta. Marka waxa weeyaan ahmiyadda inoo leedahay warshaduhu. Maalintii dhaweyta madaxweynuhu dhagax dhigay, waxaanu arkaa inay tahay ibafur fiican oo dalkani u baahnaa. Dalka haddaan dhallinyaradiisa shaqaabuur loo samayn oon faqriga laga saarin, ummaddu sanaacay ku tanaadaa farsamo, warshadihii dadku waa inay wax garanayaan, dee farsamo leeyihin, markaasuu waddanku dee horumaraya. Wuxuu manhaj loo sameeyey jeelashii in dadkeennii xidhnaa ee dhallinyarta ahaa ee mustaqbalkii berriya maanta marka la xukumo oo aanu beri toole ku soo noqon isagoon waxba kororsan, bal afariir ka sii qaaday oo waxaa laga yaaba maskaxaanba dhaawac u ah, markuu bulshada ku soo laabto dee waxa weeyaan dhibaato weyn ayaa halkaa ka imanaysa. Waad arkayso manhaj baa loo sameeyey. Xukuumadduna boqolkeedii cishay u horreeyeyba waa tii isugu yeedhay golihii waxa weeye tacliinta sare, manhaj baa la diyaariyey. Amni waliimaan maxaa looga horreysiiyey? Amniga iimaanka waa muhiimadda uu mujtamacu u leeyahay amnigu. Amnigu maanta haddaanu amni jirin labadeena boodhkaas ma duubi karno, waayo fursaddii aynu ku duubi lahayn dee amnigaa sabab u ah. Markuu boolis jiro ee uu sharci jiro, maxkamad ay jirto, ammaanku sugan yahay, xitaa salaadda si fiican baad u tukanaysaa. Laakiin markaad baqayso carruurtaada lama farxi kartid, salaadda si fiican uma tukanaysid, qalbi ahaan baad u deganayn. Marka amniga waxaan filayaa xukuumaddani inay siisay mudnaantii koowaad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin daawadayaasha ku xidhan Xogside Media, waxaa maanta inoo martiya Cabdiqani Maxamuud Cabdilaahi oo ku magac dheer Sayid Khaliifa, kaasoon ka wareysan doono 100kii cishe ee dhammaaday ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee xisbiga muxaafidka ee Wadani, kaasoo hogaaminaya mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha haatan talada xukumaya. Ugu horeyn, Cabdiqani Sayid Khaliifa, soo dhawow. Qofkan ugu horeyn intaan Sayid Khaliifa iyo mawduucyada aanu gelin, qofkaan Cabdiqani gelinayn bal isku yar sharax oo kuma Cabdiqani.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal Cabdixakiin. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka qayb ahay Xoogsade Podcast oo had iyo jeer ale aad ku wareysato bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka koowaad waan kaaga mahad celinayaa, shukran calaa istidiyaafa, sidaad iigu soo dhaweysay barnaamijkaaga.
Soo dhaweynaa anaguna.
Talabaad aad tidhi isku sharax dadka. Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi waa muwaadin reer Somaliland ah, reer Berbera ah, iminkana jooga Berbera. Intaasaan kusoo koobaya.
Way Cabdiqani, waxaanu geli doonaa qaybo ka mid a ama waxyaabaha la qabtay intii xukuumaddani ay jirtay oon soo koobi doono oo qaybo ka mid a ka soo qaadan doono, kuwaasoo noqon doona cadaaladda, tala wadaagga, amniga, waxbarashada iyo sidoo kale qabyaaladdu ay wax ka sheegtay ama ay wax ka taabatay. Ugu horreyn waxaan bal ku horreyn doonaa dhanka cadaaladda. Dhanka cadaaladda iyo bal maxaa la odhan karaa xukuumaddan 100ka cisho ka qabatay?
Cabdixakiino walaalo, cadaaladdu markaynu ka hadlayno horta waa waxaa la yidhaha alcadlu asaas almulk.
Xukunka sidiisaba cadaalad baa aasaas u ah. Haddii cadaalad jirto, ummaddu way tanaadaysaa oo way barwaaqoobaysaa oo meel bay gaadhaysaa. Si haddii cadaalad la waayo, Soomaalida maxay tidhahdaa? Rag cadaalad waayo sida cawsha kaleya. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ka yahay garwadeenka, oo ah xukuumaddii abid vote-kii ugu sarreeyey Somaliland ku soo baxday. Cadaaladda madaxweynuhu haddaynu soo qaadanno, siday xukuumaddiisu cadaaladda ugu bilaabmatay, markii ugu horreysay ee uu magacaabay golihiisa wasiirada, waxaa ka soo muuqday beelo Somaliland oo weligeed aanu qabanin qalin madaxweyne Somaliland oo madaxweyne Cabdiraxmaan ka horreeyey oo soo maray. Taasi maxay ka dhigan tahay? Marka aynu Somaliland nahay, waxaynu nahay beelo isku tegey. Dowladnimadu sideeda waa social contract, waa heshiis bulsho. Innaga se waxay noo dheer inaynu nahayn ummad qabaliya. Qabyaaladdu ma fiicna, laakiin maraaxiisha lagu jiro dee sideeda waxa weeyaan in la iswaafajiyo kolba xaaladdu halkay marayso. Waxa weeyaan dadka meesha wada degan inay xukunka ka wada qayb ahaadaan. Cadaaladda ku jirta. Xukuumaddu marka ay soo magacowday wasiiradeeda, golaheeda wasiirada, markiiba waxaa ka soo muuqday beelo aan hore uga soo muuqan jirin golayaashii wasiiradii madaxweynayaashii ka horreeyey madaxweynaha maanta talada haya ayaa ka soo muuqday. Taas markaa waxaan odhan karaa waa xukuumadba ku bilaabmatayba cadaalad.
Markan intaanay cadaalad ka gudbin, waxaa jirta beelo sidaad sheegtayba aan ka soo muuqan oo duurka ka soo muuqday. Kuwa laftirkoodu way si kala saareen, waxay leeyihiin annagoo heblaayaba ma joognin, kuwanoo sii jooga sii jooga. Bal kuwa laftirkooda ka war, maxaan odhan
Horta walaal, cadaaladdu maaha equal in si siman wax loo qaybiyo. Cadaaladdu keliya maaha. Cadaaladdu siyaabo badan bay ku timaadaa, laakiin qof kasta uu xaq u leeyahay in la siiyaa muhiima. Anigan kule dowladnimada casriga ahi qabiilku meel kama soo galo ee dadka criteria kale ayaa dee lagu eegaa aqoontiisa. Qof baana booska imanaya. Lama odhan karo bini aadamka o dhan baa la qancinaya, laakiin dee jidkii hore jid ka duwan baa la qaaday. Isla beelaha jifada hoose maanta cabanayaan, dee markii hore horta maxaad haysay ayaaba muhiima. Markaa dee way soconaysaa.
Way dhanka tala wadaagga bal maxaa la odhan karaa way ka qabataa ama way suurtagelisay?
Madaxweyne Cabdiraxmaan markuu xilka talada la wareegay, markiiba miiska ayuu talada dhigay, oo waxaad mooddaa inuu aayaddii si fiican uga faa'iidaystay rasuulka lagu lahaa washaawirhum fi lamr, dadka la tasho, talada miiska keen, tala wadaag. Markii hore waxaynu ka cabanaynay taladii baa laysku koobay, balse maanta muxaafad, mucaarad, waxa weeyaan cayaantii bulshada qayb walbay tahay taladii baa laga qaybgeliyey. Maxaad doonaysaa? Waxaad doonaysaa sheeg, miiska kaalay, nala hadal, yaa waanu ku dhegaysanaynaa. Waxaa markhaati ka ah madaxweynuhu inuu markiiba casuumay labadii xisbi mucaarid uu talada dalka kaga guulaystay, oo kaa hoosaguna ku soo biiray, iyo xisbigii Kulmiye ee talada dalka uu kaga guulaystay. Waad ogeedo culimmadii buu casuumay, waad ogeedo wuxuu casuumay bahdii dhaqanka, waad ogeedo wuxuu casuumay tijaartii. Dee cid ka maqaniba talada dalka maanta inay jirtaba anuu fili maayo. Marka taasaad ka arki kartaa tala wadaagga iyo xukuumaddan halka ka taagan tahay.
Way dhanka waxbarashada kale markaan u galno, bal maxaa la odhan karaa waxbarashada way ka qabtay?
Walaal, horta waa 100 casho. Badan adduunyana way dambaysaa, wanaagoo fara badanna wuu dambeeya, laakiin qiimeynteeda shakhsiga madaxweynaha intii hadda uu talada hayey wuxuu manhaj loo sameeyey jeelashii in dadkeennii xidhnaa ee dhallinyarta ahaa ee mustaqbalkii beriya maanta marka la xukumo oo aanu beri toole ku soo noqonin isagoon waxba kororsan, bal afariir ka sii qaaday oo waxaa laga yaaba maskaxaanba dhaawac u ah, markuu bulshada ku soo laabto dee waxa weeyaan dhibaato weyn ayaa halkaa ka imanaysa. Waad arkayso manhaj baa loo sameeyey.
Xukuumadduna boqolkeedii cishay u horreeyeyba waa tii isugu yeedhay golihii waxa weye tacliinta sare, manhaj baa la diyaariyey, madaxweynahana waxa weye manhajkaa furay oo maanta way socotaa. Oo maanta qofkii la xidhaay isagoo aqoon leh oo ay markuu xukunkiisa dhammaysto ayuu dabadda imanayaa. Marka waxay ku tusaysaa tacliintu inta laga gudbay dee iskuulladii iyo jaamacadihii in maanta la tegey dadkii jeelasha ku xidhnaa. Taasina waxay ku tusaysaa inay muhiim tahay shacbiga Somaliland, iyagana loo adeegayo.
Inta badan haddaan waxbarashada sii dhex galno, waxaa jirta manhajka waxbarashadu, wasaaradda waxbarashadu ama wax la dhiganayo, wax lagu dhiganayo, inta badan wuxuu u baahan yahay kaabis iyo wax ka bedel badan, waayo manhajku sanadihii hore iyo sanadkan isku wuxuma lagu dhiganaya. Bal adig ahaan aragtida manhajka in wax laga bedelo oo wax badan lagu soo kordhiya ma qabta adigu?
Walaalwaangan kule ibafur fiican baa la sameeyey. Qofku markuu tallaabo wanaagsan qaado, waxaad ka filanaysaa tallaabooyin fara badan oo wanaagsanna inuu qaadi doono. Xukuumaddu kolley barnaamij bay ka leedahay. Daanunka muwaadin ahaan waxaan u soo jeedinayaa tallaabadaa wanaagsanaa qaadeen in la daadejiyo oo ilaa heer sare, ilaa heer hoose, ilaa heer degmo waxbarasho tayo leh iyo manhaj fiican waxa weeye loo odoroso dalka. Iminkana meel fiican bay xaaladdu maraysaa.
Markaan u nimaadno dhanka amniga, bal maxaa la odhan karaa boqolkii cishe ay suurtagelisay dhanka amniga?
Walaal, amnigu wuxuu yidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam amnu liimaan. Maxaa loogu horreysiiyey amniga iimaanka? Waa muhiimadda uu mujtamacu u leeyahay amnigu. Amnigu maanta haddaanu amni jirin, labadaynu boodcastka ma duubi karno, waayo fursaddii aynu ku duubi lahayn dee amnigaa sabab u ah. Markuu boolis jiro ee uu sharci jiro, maxkamad ay jirto, ammaanku sugan yahay, xitaa salaadda si fiican baad u tukanaysaa. Laakiin markaad baqayso, carruurtaada lama farxi kartid, salaadda si fiican uma tukanaysid, qalbi ahaan baad u deganayn. Marka amniga waxaan filayaa xukuumaddani inay siisay mudnaantii koowaad. Waxaan filayaa haddaanan qaldanayn oo amaan waxa weeyaan actually ma hubo madaxweyne ku-xigeenku inuu soo laabtay in kale, laakiin isla markiiba waxaa laga bilaabay waxa weeyaan qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa ee waxa weeyaan gobollada bariga Somaliland. Madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cali waxa weeyaan wuxuu sameeyey ilaa maanta ayaa nabadayntii Ceel Afweyn, tii Ceerigaabo, ciidamadii madaniga ahaa isaga ayaa dhexda u xidhay. Ilaahay xamdigiisana maanta meel fiican ayay maraysaa, waanay soo gabagabowday. Marka halkaas waxaynu ka dhex arki karnaa amniga iyo xukuumaddan cusubi doorku uu ku leeyahay.
Sida sheegtay, waxaa la qarameeyey jabhadihii ka jiray dhanka bariga. Dadyo badan ama xildhibaano badan oo ka hadlay waxay sheegeen in maadaama oo barigii la qarameeyey gobollada kalena ay helaan qarameyn. Adiga ahaan ma qabtaa?
Walaal, horta dowladnimadu uma baahna caatifad. Dowladnimadu waa dano ijtimaaci oo la ilaalinayo. Haddaad tidhaahdo maanta masalan beri baa jirta guddi la magacaabay. Guddida la magacaabay waxay ahayd guddida wax ka qabadka abaaraha. Waxaa jirta dad Somaliland oo tiifiyada ka yidhi waxaan u baahanay saamigii guddida abaaraha. Runtii layaab bay noqotay, oo haddaanay abaariba jirin maxaad abaar uga baahantahay? Marka waxaan fikirka ah annagana maxaa naloo qaramayn waaye? Horta dee galbeedka kamay jirin ciidamo madaniya. Ciidamada madanigii siday ku yimaadeenna xaalad markaa taagan bay ahayd.
Laakiin dad badan waxay ku doodayaan haddiiba la qarameeyo dadka deegaankaas intaasoo dhan qaateen, annaga deegaan ahaan si kale haloo ciidan ahaan ha looga dhigay ay dad badan ku doodayaan.
Okay, si kalea loo dhigi karaa. Hadday leeyihiin ciidamada tira ahaan ha laysu soo gaarsiiyo, ha laysku dhufo, ma xuma, waana arrin laga hadli karo. Kolley dowladduna dee waxa weeyaan inay doorkeeda ka qaadan doonto ayaa muhiima, laakiin in loo rogo si qabiiliya, in loo rogo iyadoon dee dhibaataba taagnayn la yidhaahdo sida, waxaan filaya inaanay maanta qurux badnayn. Marka had iyo jeeraale marka arrin lasoo dhigayana in caadifada laga ilaaliyo, lagu baysgareeyo maxaa inoo dana, taasaa muhiima.
Dhowaan waxaan ogeyn madaxweynaha qaranku Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi wuxuu magacaabay guddida nabadeynta. Shalay tole waxay marayeen Boorama. Boorama sidaan ognahay waxaa ka jirta nabad.
Guddida nabadduna inay tagto meelaha colaadda ka jirto miyaanadi kulahayn?
Kolley dee guddida nabaddu waxay leedahay dee qorshe ay ku shaqaynayso. Haddii la tago meel nabadi ka jirto, macnaheedu maaha inaan laga hadli karin nabad. Boorama waxaa loo tegaya waa gobolkii aqoonta, waa gobolkii lagu unkamay waxa weeye nabadeynta Somaliland, waa meeshii laga soo aasaasay qarannimada Somaliland. Kolley waxaan leeyahay guddidu de caqli fara badan iyo cilmi fara badan iyo aqoon ay ku ogeyd ayaa halkaa u tagtay. Marka kolley talawn ayuunbay ka soo helaysa, dee waana Somaliland oo wax dhibi kuma jiro.
Haddaynu gudubno, waxaa jirtay maalmihii ugu dambeysay wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha qaranku waxay ka hadleen qabyaaladu xadhkaha goosatay oo aada u sii fidaysa, bal kaasoo ay sheegeen in ay xeer ka samayn doonaan. Bal adiga ahaan si kulanta qabyaaladda iyo doorka iminka ay ku leedahay siyaasadda?
Arrinta in xeer laga keena qabyaaladda, very good point, waa point aada u muhiima. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Maxamed Carab iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa inay si deg dega u dhaqaajiyaan danbay noo tahay. Maanta waxaa social media ka socda qabyaaladda qof waliba ku hadlayo. War qabyaalad haddii cid meel marinayso, Soomaaliyun eeg suuraddooda maanta, koonfur eeg, waxa weeye innaga muddo badan eeg, marar badan baa qarannimadeennu qabyaalad daraaddeed dhaawac weyn uu soo gaadhay. Marka qabyaaladdu waa xanuun u baahan in la daaweeyo. Lama odhanayo qof bukaana marka lagu keeno ma waxaad odhanaysa horta aynu sugno, mise markaba dhiig joojin baad la gaaraysaayoo waxa weeyaan intensive care baa loo sameyn xaalad degdegade. Qabyaaladdu waxa weeyaan maanta arrinta ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha guduhu in laga dhabeeyo. Dowladnimaduna waxa weeyaan waa sharci, sharciga cidda fulinaysaana waa xukuumadda. Laakiin mid baan doonaya inaan ku darsado, ha la keeno sharcigii qabyaaladda xakameynayay, laakiin sida loo eegayaana ha noqoto si aad looga fekeray oo dheer, maadaama ummaddani tahay ummad qabali ah. Qabiilku sidiisa ma xuma, laakiin qabyaaladdaa xun. Muddooyinkan dambena waxaad moodaysaa qabyaaladdii inay xitaa guryaheennii marayso oo caarkeennii ay marayso, oo aad arkayso hablo qabyaalad ka sheekaynaya, hablo intay life isku soo furtaan qabiil caayaya. Waxa weeye arrimahaasi waa wax aad iyo aad ceeb inoogu ah, inaynu ka gudubno ayaa muhiima. Marka taladana ha ku darto xukuumaddu in la sameeyo dee barnaamijkii lagaga gudbi lahaa. Maxaa ka mid ah barnaamijka laga gudbayo? La dagaalanka faqriga. Qofku inuu qabiil dabada geliyo maxaa maanta sababa? Faqri baa jira. Dadku qabiilkii way ku dhisan yihiin, waayo magtay ku bixiyaan. Nin baa laga hayay, anigu dee qabyaaladda ka tegi maayo, dowladnimadu wax ka fiican baan haystaa, qabyaaladda insurance bay tahay buu yidhi. Marka horta in seeska laga soo dhisho oo badiilkeedii la helo. War qofkan qabyaaladda muxuu iskaga daynaya? Qofkan waa dhalinyar soo maaha? Waxan waa la dhex mariyey soo maaha? Sidanaa la qurux badnaatay soo maaha? Inay xukuumaddu samayso dee taladana ku darsato in dadka horta faqriga laga saaro oo baahida laga saaro.
Xeerka la sheegay sidee buu suurtagelaya bal?
Waxaan qabaa Adoo mahadsan, waxaan qabaa dee wadamo badan oo inaga qabyaalad badnaa baa jiray. Carabtaas ayaa ka qabyaalad badnaa, laakiin markii dadku baahidii ka baxay ee noloshoodii wanaagsanaatay waa la iska ilaabay. Cidba qabiilku mashquulsana, qof walba daniisu raacaya. Marka taana talada inay ku darsadaan baan ayaa soo jeedinaya.
Xeerkan sidaa loo suurtagelin karaa la odhan karaa, maadaama uu xeerkan cusub yahay oo la leeyahay waa la hirgelinaya?
Wallahi waxaan jecelahay dee waxa weeyaan la taliyayaa sharci in lala tashado, oo marka shay la samaynayo kolley in lagu degdego anu ma jecli oo si degdega, laakiin waxaan jecelahay la taliyayaal sharci wakhtigiisana in la siiyo oo la taliyayaal sharci la mariyo. Dee wixii tegina kalena kolley xukuumaddu dee rag baa uga joogo, taana waxa weeyaan iyadaa ka howlgeli doonta insha Allah.
Haddaynu u galno, waxaa jirta xukuumaddani deegaanka Saaxil ahaan xilalkii aad bay uga soo muuqdeen. Bal maxaa la odhan karaa sirta ka dambeysa inay dadka reer Saaxil u bataan xukuumadda? Maxaa la odhan karaa?
Niyow wallaahi anigu horta wax saayida in la siiye ma qabo reer Saaxil. Saaxilna dee waxay qayb ka tahay Somaliland. Reer Saaxil Ilaahay gobolku ku abuurayna waa mandaqad xasaasiya, adduunyadana muhiim u ah, Somalilandna muhiim u ah. Waa magaalada Berberaynu joogno, magaalada maanta lagaga doodaya qalkacad, magaalada maanta waxa weeyaan adduunku wax iska weydiinayo sidii ay waxa weeyaan quwadaha caalamkuna mid walbaaba uu tartan ugu jiro inuu yimaado. Taasaa horta bal keenaysa ayuun baan dee odhan karaa muhiimadda gobolka Saaxil leeyahay. Laakiin ma qabo wax dheeraada inay qaateen, laakiin waxaan qabaa xukuumadda Cabdiraxmaan Kolley inay reer Berbera saaxiib fiican la noqon doonto. Sideedabana Somaliland oo dhan xukuumaddu de waa u dhaxaysaa, laakiin cidda Berbera de waxa weeyaan degani ama deegaankaay waa inay noqoto had iyo jeer ale cid waxa weeyaan dee ka shaqaynaysa danaha qaranka, iyadoo ay muhiim tahay dadkao dhan inay ka shaqeeyaan. Wax kalena maahay, gobolkan Saaxil aynu joogno iyo magaaladan Berberi waxaan qabaa inuu yahay albaabka laga geli karo ictiraafka Somaliland. Taasaa horta muhiim keenaysa. Waxaana leeyahay dee waxaa la yidhi Ilaahay markuu wax siinayo cid dadkeedu siiya. Waxaan filaya reer Berbera inay yihiin dad caatifadu ay ku yar tahayoo ummaddana isku hayn karaa, soona wada dhoweyn karaa. Dhammaanna reer Somaliland oo dhanna guul iyo gobonni baan u rajaynayaa.
Madaxweynaha qaranku wuxuu khudbad ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka iyo guurtiisa. Horena waxaan ogeyn MOU-gii in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore, Mudan Muuse Biixi Cabdi, meel keenay. MOU-gii kama hadal. Bal maxaa la odhan karaa waxaa uga hadli waayey intan xukuumaddan ay timid MOU-gii?
Horta walaal, dowladnimadu inay wada muuqato muhiim maaha. Saan kuu sheegay, dalkeennani duruufo badan oo siyaasi ah ayaa ku gadaaman. Wax badan in hoos la dhigo oo si hoose loo dhammeeyo waa muhiim, adigoo eegaya danta dalkaaga iyo dadkaaga. Markaa wuxuun baan filayaa shaqooyin fara badan baa socda ee xukuumadda ayaan laga degdegin. Walaal, horta muxaafad iyo mucaarad labaduba qarankay u shaqeeyaan. Marka sidaa fayow loo arko, maanta soo boorkaas duubi maayo. Waxaan ka hadlay wax faa'iide ah oo indhaha igu qabteen. Beritoole isla halkan intaan imaado ayaa wixii qaldan ee aan arkaan sheegaya. Marka horta mucaaradadu mid waa tafayow oo waa toosin. Wata madaxweynuhu lahaa hadda waana la dhaliili karaa oo waan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan u baahannahay mucaaradad caafimaad qabta. Maaha hebel inaad neceb tahay, qaranka nacayb kuma shaqeeyo. Maaha hebel inaad jeceshahay, jacaylkaad hebel jeceshahay waa arrimo shakhsiya, laakiin qarankaaga iyo dantiisa markay noqoto, dee waxa weeye beled waddankaagu mar walba waa waddankaagii. Isagunbaa muhiima inaad ka shaqayso wixii dantiisa. Marka mucaaradku imanayana waa toosinuun, markan kalena dee waa wixii indhahaagu arkeenoo inaad tiraa war hala taageero wanaagga, dee waxaan u arkaa ay tahay guul. Marka taasun baan anaguna aan ka mid ahay dad kale oo qaranka hala taageero.
Ugu dambeyntii, inagoo ku jirta guntiga ganaanadkii barnaamijkeena 100kii maalmood iyo aan kaa wareysanaynay, bal Cabdiqani ahaan maxaa soo jeedin lahayd dhalinyarada facaaga ah ama dhalinyarada reer Somaliland, taliya tusaale ahaanba?
Taladeedu waxay tahay, horta bani aadamku wuxuu sharaf ku leeyahay isqiimaynta, isdhegaysiga, ismaqalka. Bani aadamku haddaan is ixtiraamin meel ma gaadhaan. Qarankeena Somaliland duruufo siyaasi ah ayaa ku gadaaman. Waxaa ku gadaaman mid regional ah oo gobolka ah iyo mid caalami ah. Arrintaas waxaynu kaga bixi karaynaa gacmahoon isqabsanno. Qarankan Somaliland in maalin walba reer reer ku xumee haddii lagu dhaqo meelu gaadhaya ma jirto. Himiladaynu leenahay iyo halkaynu hiigsan leenahay waxaynu ku gaari karaynaa quluub mida oo gacmaha isqabata oo laga fogeeyey caatifad, laablakac. Qof walba hadduu subxi wuxuu ku soo kacay isaga hadlo, cid waliba waxa weeye haddii ay waxay doonto ku hadasho, de waxay noo hagaagayaa ma jiraan. Midi midi ku taagna waxay noogu hagaagayaa ma jiraan. Somaliland dee adduunka kale duruuf ma nihin. Maanta dalkeena ictiraaf buu u baahi qabaa, banka caalamiga ma joogaan. Waxa weeye wax badanoo maanta ictiraafku dee uu kaalama yaqayn baa jira, laakiin haddaad adigu isku tashato way imanaysaa. Mar walba oo midnimada dhexdaadu ay adag tahay waa mar walba oo aad guulaysatay. Qarankeena Somaliland waxyaabahu ku guulaysanaya waxaa ka mid ah caadifad maaha, hebel in loo jawaabana maaha. Wuxuu ku guulaysanaya waa horumar. Waxaa la qofku cadowgiisa inuu la yootamo, meelaha kacaayo, mar walba uu arkay inuu tartan kula jiro. Waxa 100% ka fiican qofka iyo dal ahaanba qofka inaad horumarkaaga aad kaga harsan karto, horumarkaaga inaad kaga harsan karto. Marka dalkeenu maanta waxa weeyaan waa inuu xoogga saaraa midnimada dhexdiisa iyo dalka development lagu sameeyo, la horumariyo. Qodob baan doonaya inaan ku daro, qodobka ah madaxweynuhu inuu Berbere ka dhagax dhigay aagga warshadaha, oo dee suuraddan baaba Suuratulxadiid lagu sheegay birta. Marka waxa weeyaan Ahmiyadda inoo leedahay warshaduhu, maalintii dhaweyto madaxweynuhu dhagax dhigay, waxaanu arkaa inay tahay ibafur fiican oo dalkani u baahnaa. Dalka haddaan dhallinyaradiisa shaqaabuur loo samayn oon faqriga laga saarin, ummaddu sanaacay ku tanaadaa, farsamo, warshadihii. Dadku waa inay wax garanayaan, de farsamo leeyihin, markaasuu waddanku dee horumaraya. Siduu madaxweynuhu sheegay, Sanaagna waa laga dhagax dhigaya. Marka waxaan arkayaa wadiiqa fiican iyo jid wanaagsan in la qaaday. Cadifadda halkaa la yska dhigo, bal aragtida hala fogeeyo, maxaynu u baahanay, halkaynu hiigsanaynaa. Laakiin haddii maalin walba in shaydaan u adeegayo laysla yooyootamo oo waxa weeye arrinkiiba laga dhigo sidii de laba qof wax ka dhexeeya, qarannimadu sideedaba maaha macaamilada shakhsiga oo kale. Qarannimadu waa heshiis bulsho u baahan in lagu ilaaliyo masaalix danaha dadkani leeyahay, higsigoodana dee la hogaamiyo. Waa tan de madaxweynayaasha ku dooranayno, golayaasha ku dooranayno. Taa horta inaynu fahanno ayaa muhiima. Dhallinyarada si guud waxaan leeyahay, warnimayaho, maanta dhowr iyo 30 sannadood ayuu qarankeenu jiraa. Tii qabyaalada ahayd waxba waa laga soo qaadi waayey. Cid ku tanaaday lama arag, cid wax ku noqotay lama arag. Qofka dhallinyaradii maanta wuxuu u baahan yahay ummadda dee dowlad baa dhisay, state baad u baahan tahay ku damaanad qaada, cisbitaal ku siiya, biyo ku siiya, layr ku siiya, waxbarasho free ku siiya, ya nolol iyo shaqo ku siiya. Kaasaad u baahantahay. Laakiin uma baahnin cid inoo kala abtirisa ee waxaan u baahannahay cid qarannimadeeda inoogu abtiriso, inagu hogaamisa. Taana Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iminkana waddo fiican wada, oo aanu ugu ducayeyno, oo aanu ugu hambalyeynayno, oonu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu garab galo. Haddii Ilaahay aanu inagu garab gelin, meelaynu gaadhaynaa ma jirto. Quluubtana aynu mudayno, qarankana waxa weeye aynu soo jeesanno, dee waddankeenna iyo dalkeenna si aynu horumarin lahayna ka wada shaqayno.
Haatan waxay noo soo idlaaday wareysigii koobnaa aanu la yeelanaynay Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi Sayid Khaliifa, oon kaga wareysanaynay 100kii maalmood ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, taas oon arrimo door ah dul istaagnay, kuwaasoo ka mid ahaayeen amniga, waxbarashada, tala wadaagga, cadaaladda, warshadaha, qabyaaladda iyo doorkay ku leeyihiin reer Saaxil qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leenahay ismaqal arag dambe xisaabtan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.